Waxaad ogtahay inuu jiro khilaaf xoog leh oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble, khilaafkaasi oo meel xun gaaray, mararka qaarna ku sigtay in gacan ka hadal uu ka dhasho. Markaad eegta khilaafkan iyo marxaladihii uu soo maray, xaaladda iminka uu joogo iyo waqtiga kusoo aaday intaba, yaa ka macaashay labada dhinac, yaase ku khasaaraad sileen?
Labadoodu waa ku khasaareen.
Sababta?
Waxay u khasaareen xilli dulqaad iyo sabar iyo adkaysi loo baahnaa, dalkuna marxalad aada u adag uu marayay bay ahayd. Nin walbaahi buuggii yaraaye dastuurka ahaa u yaalay buu meel intuu iska dhigay buu wuxuu bilaabay inuu awoodo uusan lahayn sameeyo. Ra-iisul wasaaruhu awooddii golaha wasiirada buu wuxuu damcay dikraata inuu ka dhigo, oo subax walbaahi dikre wuxuu magacaabay, wuxuu ka qaaday, wuxuu sameeyey, maxaan ku rahdaa la yiraahdo. Madaxweynuhu waxaanu horba weligan aanu maqal buu sameeyo, siirad qaanuuniyana aan lahayn, dastuurkan aan ku qornayn. Carta markii la joogay waad garanaysaa, waxaa loo fakarayay in koonfur iyo waqooyi la isku keeno, awood qaybsi in la sameeyo oo la siiyo ra-iisul wasaaraha waqooyi la siiyo, madaxweynahana koonfur la siiyo. Qodob 60kii dastuurkii ahaa ku jiray, waad garanaysaa, dastuurkii 60ka unbaa qodobo laga bedelay. Carta baa waxaa la go-aamiyey in uusan madaxweynuhu sidii shaati iskaga bedelin ra-iisul wasaarahe uu keeno, laakiin procedureka uu ku baxaayo, maadaama power sharing awood qaybsi uu ku imaanaya ay noqoto. Waa lagu saleeyey markii koowaad oo Cali Khaliif Galaydh baa la keenay, ayadoo la leeyahay waqooyigu maxaan ku rahdaa ku matalaya. Maalintaas ilaa maanta ra-iisul wasaaraha waxaa awoodda ka qaadayay baarlamaan, ama si khaldan ha uga qaadaan ama si saxan ha uga qaadaan. Laakiin madaxweyne inuu yiraahdo ra-iisul wasaaraan awood aan ka joojiyey ma aha. Ra-iisul wasaaruhu qof idaari ah oo ka shaqeynaya, waa madaxa institutionka fulinta oo dhan wey. Waa awood yacni la qaybsanaysa fulinta dalka, madaxweynihii la qaybsanaya wey. Awooddaas ayadaa marka ninkii hogaaminayay inuu yiraahdo maxaan ku rahda waan ka joojiyey, waxay ahayd ku takrifal awoodeed oo madaxweynuhu uu sameeyey bay ahayd arrintaas ayadaa. Ra-iisul wasaaruhu dikriyada uu soo saaray asagoo awooda inuu golihiisa wasiirada intuu fariisiyo uu xilalka ka qaado, taliyaasha uu xilka ka qaado. Madaxweynuhu saddex shay buu hadhow ka fiirinayaa in uu ilaalinta dastuurka, waxaan ay sameeyaan go-aankan goluhu ay qaateen ma dastuurkay baalmarsan tahay, ma gobinimaday maxaan karo waxyeelaynaysaa, ma midnimada qarankay waxyeelaynaysaa. Saddexaas intuu ka fiiriyuu soo diidi karaa, laakiin saddexaas midna haddaysan jebinin wuxuu ku khasbanaa inuu aqbalo. Marka labada ninba horta maxaan ku rahdaa wax macaashoo ay ka sameeyeen ma jirto.
Laakiin dhinaca doorasho
Dhinaca doorashada haddii la yidhaahdo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo baa damage aad u xoog badan uu ku gaaray arrintaas ayadaa, waayo weligiisa xulmigiisa ama qarowgiisa ugu weyn wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ay doorashada isku aragtay ay ka yihiin inuu yimaado. Xasan Cali Khayre oo sumcadda Farmaajo iyo qiimaha uu leeyahay oo dhan ninkii sameeyey ahaa, waxay ku kala tageen aragtida doorashada. Weliba aragtidii Xasan uu qabay oo ahayd doorasho dadban in la galo baa markii dambe madaxweynuhu ku khasbanaaday, ilaan waaqica xadidaye, waaqiciya wuxuu keenay inuu doorashadii dadban asagoo u liid gareeyo oo dadkii uu ku hago oo baarlamaankii uu hor keeno, maadaama sharci aanan shaqaynaynin oo madaxweynuhu markii horeba saxiixay oo sharciyo kale ay suurtagal ahayd in loo sameeyo doorashada. Marka madaxweynuhu wixii uu ku fekeraya ahayd ra-iisul wasaare aad isku aragti tihiin oo dee qof handicap camal oo aanu aragtiba kugu diidin ha yimaado, 360 digrii ra-iisul wasaare wareegay baa yimid. Marka aada iyo aad buu u lumiyey, maxaan ku rahdaa, oo loser dhankaas ayadaa nin yani khasaare adag baa kasoo gaaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas ayadaa. Wax kastoonan daacad laga ahayna halkaas bay ku dhamaadeen.